Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Midna dadkiisa ayuu ka hiiliyey, midna dadkiisa ayuu u hiiliyey. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago imaatinkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tani maxay uga dhigan tahay Etoobiya? Halka Soomaaliya maxayse markaasi u dhigan tahay? Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu toogtay xeebta magaalada Muqdisho Abiy Axmed dartiis. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa safarkii uu maanta uu kusoo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysto, 3 daqiiqo waqtiga ka mid ah jaanis c daawada. Mahsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiinaya 100,000 followerska. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho. Taniyo shalay ayaa hadalheen badan ay dhalisay inuu soo gaaro ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inuu markaasi Muqdisho uu kusoo wajahan yahay. Xalay ilaa iyo maanta waqtigan aan kula hadlayo, waxaa gebi ahaanba la xiray isku socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga, iyadoona ay markaasi calamada waddanka Itoobiya lagu dhejiyey wadooyinka caasimadda Muqdisho, isagoona ra-iisul wasaaraha Itoobiya soo gaaray gudaha caasimadda ee Muqdisho. Imaatinkiisa waxa uu ka dhignaa in uu markaa uu doonayo in wadahadalkii Ankara uu markaasi sii xoojiyo, sida shalayba markaa aan idinla wadaagnay. Balse waxa ugu muhiimsan ee imaatinkiisa Muqdisho ayaa ahaa in la kulanka madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa loo dareeray in ay markaasi goobo ka mid ah Muqdisho ay markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya la geeyey, sida xeebta Lido, iyadoona markii halkaasi uu tegeyna dad badan ayaana markaasi, maadaama xeebtoodii ay tahayna, ay u dabaaltageen, ayaana markaasi askari walaalkiisa ku dilay Etoobiya oo aan maanta u ogsooneyn. Wiil dhalinyaraha ayaana madax laga toogtay isagoo ku sugnaa xeebta Lido, isagoona markaasi waddankiisii iyo dalkiisii hooyo uu waqti ku qaadanayo. Wiilkan dhalinyarada ah ee madaxa badda loogu dhuftay ayaana si weyn ee maanta baraha bulshada waqtigan ee u hadal haysaa, iyadoona markaasi dadku qaar halkudhig ay ugu dhigeen "Midna dalkiisa ayuu ka hiiliyey, midna dadkiisa ayuu u hiiliyey", taasoo ay la micno tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dalkiisa guul weyn uu ugula laabanayo, taasoo ay ka dhigan tahay isagoona geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay sidii dowladda markaasi Etoobiya ee darisku aynu nahay si ay taaka ka mid ah badda Soomaaliya u heleed. Wax badan oo waqti badan ayuu gelinayaa sidii ay ugu heleed, taasoo hadda ay u muuqato mid saasaan ah 80% inay hadda gacanta ay ku haystaan taakada ka mid ah badda Soomaaliya ay ka doonayeen, 20na ay dhiman tahay bilaha soo socday. Weliba sidoo kale inta hadda teeramka uga harsantaha Xasan Sheekh Maxamuudna laga yaabo in markaasi badda Soomaaliya ee qayb ka mid ah lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha dalka Abi markaasi Itoobiya, markaasi Abiy Axmed. Wiilkan dhimashadiisa ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay, iyadoona muuqaalo iyo weliba sidoo kale barta internetka lagu faafiyey wiil dhalinyaro oo aada u dhigbaxayo, iyadoona markaasi qeybo ka mid a baddaba ay markaasi ahayd mid aada dhiig u hareeyey, iyadoona wiilkan aan sababta hadda loo dilay aysan ahayn sabab kale un keliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa imaanaya halkan, ha laga baxo badda. Boqolaal shacab oo halkaasi u damaashtagay, maadaama maalin Khamiis ay ahayd, ayaa gebi ahaanba badda laga saaray kadib markii ra-iisul wasaaraha uu fuulay figta sare ee hotelka, kadibna uu markaasi shaashada markaasi banaanka uu kore ee ka daawanayay loo soo fasaxay shacabkii, iyadoona qaar ay ku orinayeen, ay markaasi aflagaadeynayeen, iyo kuwo qaar oo markaasi iyaga waxyaabo kale markaasi erayo ay ka mid yihiin tuug ay ku tilmaamayeen. Haddaba adigahaan daawade, maxaa kaaga baxay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Muqdisho soo gaaro? Iyo weliba sidoo kale ma kula tahay ama markaasi madaxda dalkeena ma ku saxan yihiin intaa ka mid a Etoobiya waxa laga siiyo, maadaama horey heeso iyo weliba sidoo kale banaanbaxyo waaweyn loo dhigay, iyadoona markaasi laga soo horjeedo in badda taaka ka mid ah Etoobiya markaa wax lagu siiyo? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garisid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garanayo. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.